Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Sahan, ayaa ugu horreyn ka hadlay waxa ay ka filayaan doorashada soo socota.
Runtii doorashada soo socota waxaanu ka filaynaa inay noqoto jawaabtii koowaad ee shacbiga reer Somaliland ay ka bixinayeen hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi. 2 sano iyo badh maanta shacbiga reer Somaliland waxa u cad dariiqa uu madaxweynaha hadda talada haya qaaday. 2 sano iyo badh maanta shacbiga reer Somaliland waxa u cad in hogaamintii ummadan iyo wadankan uu madaxweynuhu ku fashilmay. Marka waxa rajada ugu weyn ee doorashadan ka qabnaa waxa weeyaan in fariin cad shacbiga ay u dhiibaan madaxweynaha, sida aanay ugu kalsoonayn, ugu qanacsanayn hogaamintiisa, xisbigiisuna marka performancegiisa iyo sida uu doorashada usoo, maxaan ku dhahdaa, guulaha uu doorashada ka gaadho laga arki doono oo laga garan doono in shacbigii reer Somaliland ay leeyihiin: maya, habka aad wax wada kuma qanacsanin; maya, doorashadaada iyo dadka aad xulanaysa aad xilalka qaranka u dhiibayso kuma qanacsanin. Haddaad iminka eegto, maxaan ku dhahdaa, qaranka, waxaad moodaa in wasaarad kasta la geynayo qof aan shaqadii farsamadaasi garanhaynin. Marka laga reebo wasaarado yaroo kooban, run ahaantii ayaa wasaaradihii ugu muhiimsanaa wadanka ee ay ka mid ahayn wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, ee ahayd dad farsamada iyo aqoonta iyo kartidaa leh in la geeyo, ayaa waxaa la geynayaa dad aan xirfadaa lahayn. Qofku waxyaabo kale uu ku fiicnaan karaa way jiraan, aqoomo kale uu yeelan karaana way jiraan, laakiin xirfadaa qofkaasi ma leeyahay ayaa run ahaantii la isweydiin. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay khaladaadka waaweyn ee siyaasiga ah ee dhacay muddada 2da sano iyo barhka ah ee uu madaxweynuhu talada hayay, hogaaminta madaxweynaha ee aan la mahadinin, in dadku jawaab cad ay ka bixin doonaan. Sababta doorashada looga meereysanayna muddadaasba sidaas inay tahay baan aaminsanahay.
Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta sida weyn loogu muransan yahay ee saami qaybsiga iyo xisbigoodu waxa uu ka aaminsan yahay.
Arto arrinta saami qaybsiga, anigu sida loo fahmay ama looga hadla si ka sal ballaadhan baan u arkaa inay tahay. Saami qaybsigu baarlamaanku ha waa muhiim, laakiin tiise waxaynu u baahanay saami qaybsigu inuu taabto wax wada lahaanshihii reer Somaliland oo dhan. La dareen baan ahay shacbiga reer Awdal iyo shacbiga reer Sanaag iyo Sool Bedega, dareenka ay qabaan ee ah inaanay wixii ay mudnaayeen ay xaq u lahaayeen aanay ka helin Somaliland. 13 xildhibaan amaba labiyo amaba tiro xildhibaana ah oo gobol matasha, wax ka gun weyn ayaa jira oo ay tahay inay dadku wadaagaan. Resourceskii iyo wixii la wada lahaa ee dhaqaale ahaa, ee mashaariic lahaa, ee dowladnimo ahaa, ee shaqaalaysiin ahaa, halkay taagan yihiin? Sidee baa loogu cadaalad falaa? Sidee baa loogu qaybiyaa? Xilalkii kale ee sare ee qaranka ee qalinka madaxweynaha ku xidhnaa, sidee baa dadkaasi ay wixii ay mudnaayeen, ay xaqa u lahaayeen ay u helaan? Marka waa run, baarlamaanku waa muhiim. Waxaana dhacay fashal ay xukuumadda Kulmiye 10kii sane ee ugu dambeysay ay ku fashilantay shuruudihii lagu xidhay in maxaan ku dhahdaa la sameeyo tirakoob si loo helo tirada saxda ah ee gobol waliba uu xaq u leeyahay uu heli karo in la sameeyo. Tiimay dhicinoo lama samaynin. Dhaliisheeduna meel bay taallaa, waynu ognahay oo xukuumadda ayaa dhaliishaasi iskale. Marka arrinta inoo taagan waxa weeyaan, ma baarlamaankan fadhiidka ah ee aan waxba qabanin, ee sumcaddii qarannimada dilay, ee sumcaddii dimuqraadiyadeena dilay, mayaynu daynaa un? Waa akhafu dararayn baa la dhahdaa, ma ogtahay? Mise waxaynu dhahnaa waar aynu baarlamaan xalaal oo nadiif oo wanaagsan soo saarno, dabadeetana arrimaha taagan oo saami qaybsiga oo gun ballaadhan aan ahayn xildhibaanada oo keliyata, saami qaybsiga oo gun ballaadhan ayaynu dabadeetana gorfaynteena gallaa. Annagu xisbi ahaan arrimahaasi meel adag baanu ka taaganay.
Geesta kale, waxa uu xogayuhu ka hadlay hadal ka soo baxay afhayeenka xisbigaasi oo ku saabsanaa saami qaybsiga dalka haddii ay talada qabtaan.
Run ahaantii waa niyad wanaag afhayeenka, waana dee, maxaan ku dhahdaa, odoros wanaagsan, laakiin tiise siyaasadda guddoomiyaha iyo xisbiga ee rasmiga waxa weeye in dadka reer Somaliland si cadaalada oo xaqa ay waxay wada leeyihiin ay u qaybsadaan. Insha Allah taasna waana laga arki doonaa haddaanu awoodda waddanka nimaadno.
Mar uu ka hadlayay murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee soo socda habka loogu xulayo waxaa xisbigooda uga meel yaalla, waxa uu ku jawaabay.
Maxaan ku dhahdaa inay xukumaan dad aan aqoon lahayn, maxaan ku dhahdaa, karti lahayn, integrity hore lahayn, lasoo tijaabinin, wax hore ay kasoo shaqeeyen jirin, meel hore ay kasoo mudhbaxeen aanay jirin, inaynu doorano oo qabiilun u doorano waxa weeyaan horeynu ugu jabnay haddaynu shacbiga reer Somaliland nahay. Maanta haddanaynu hortaallaa.
Inagu waa inaynu calaacalka dambe iska daynaa. Maanta go-aankiina la yaala maanta inaynu dad wanaagsan dooranno. Xulistu waynu sognahay oo waxay leedahay jaranjarooyin kala duwan. Ummad qabiil lagu ibtileeyey baynu nahay. Qabiilku qayb weyn buu ka yahay nidaamka xulista. Markaa dee qabiil walba nin fiican waa ka dhashee. Qabiiladu haddii ay doonayaan inay maxaan ku dhahday dad soo xulaan, iyagana waajib baa saaran dadka dhaqanka iyo odayaasha inay qayb ka qaataan sidii dad wanaagsan loo soo xuli lahaa oo ummadda dabeetana loo horkeeni lahaa.
Ugu dambeyntii waxa uu dul istaagay arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uuna si weyn u sheegay inay arrintaasi xisbigoodu taageersan yihiin, horena u taageereen.
Annagu sidii aan markii horeba sheegnay, wadahadallada waan taageernay. Inay wadahadalla dhacaanna waa dariiqa keliya tee Somaliland ay ujeedadeeda ay ku gaari karto, waayo sababtoo ah haddii aan la wada hadal maanta, sida ay shuruucda caalamiga iyo wax walba dhigayaan, sida wadamada aynu ka baran karno dariiqeena oo kala maray, in la wada hadlo oo parent statekii dowladdii aynu ka tagnay amaba aan kala tegaynay inaan la hadalaa waxa weeyaan waa daruuri. Macnaha noocaynu doona aynu bixina ama xornimadeenu dib ula soo noqonay, termiskii la doona ha la isticmaalo, laakiin dowladda Muqdisho fadhida inay la hadalaa waa waajibina saaran haddaynu doonayno inaynu halkan hore maxaan ku dhahdaa inaynu uga soconno. Wadahadalladaas dee xukuumadda ay noo maamulaysa. Xukuumaddu wadahadaladii way tagtay, way soo noqotay, way dabaal degtay, maxaan ku dhahdaay xamaasadii dadkaa la kiciyey, aad baa loo farxay, guul baa la sheegtay. Dee guushii baan suganaa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.